Waxaad moodaa caawa Erik ten Hag inuu ka maskax batay Klopp. Marka Maxamed, waxaa la odhan karaa Man United oo final iyo Chelsea iyo Manchester City oo qoorta iskula jira ayaynu daawan doonaa waxa Wembley ka socda.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinteenii falanqaynta cayaaraha. Caawa kubadda cagta dunida iyo mucaashaqiinteeduba waxay indhahoodu si weyn u hayeen kooxaha xifiltanka weyni ka dhexeeyo ee reer Ingiriis, waa Manchester United iyo kooxda Liverpool oo xifiltan aada u sarreeya uu ka dhexeeyo. Kooxahaasi oo isku haleelay wareegga sideedhamaadka ee koobka loo yaqaano FA Cup-ka. Ciyaartaasi ayaa waxaa wareegga afarnamaadka u gudubtay kooxda Manchester United oo aan sida saadalayaashu ay sheegayeen aan marka hore laga filanaynin. Khaalid Waxyare ayaa falaqeynta qayb gala. Khaalid, soo dhow.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
De ciyaar baa la daawaday xiisaheeda wadatay, ciyaar marba koox laga daba imanayey, ugu dambeyntii daqiiqadii u dambeysay natiijada la go'aamiyey. Bal ciyaarta labada kooxood waa Manchester iyo Liverpool, bal ugu horreyn shaxaha lagu soo galay iyo habka lagu kala bediyey.
Maxamed, horta waxaad moodaa kulankani wuxuu ahaa kulan laba ujeedo loo kala ciyaarayay: Liverpool oo doonaysay inay afar koob ku guuleysato iyo Man United oo halkaasu koobo keliya haysay. FA Cup wuxuu ahaa Manchester wuxuu badbaadin karayay mustaqbalkeeda, way ciyaartoy ahaan, macallin ahaan iyo maamul ahaanba waxay dhammaantood doonayeen inay hal koob ka mid noqdaan oo ay ku dagaalamaan ilaa dhammaadka, waana koobka keliya gacanta ugu jira. Maxamed, san ognahay championka way ka baxeen League F Cupkii ama Carabao Cup la odhan jiro, League Cup la waxaa waa la qaado, Liverpool ayaa qaaday. Horyaalkana waxaa lagaga hayaa wax ka badan 20 dhibcood. Maxamed, markaa waxaad moodaa koobka keliya gacanta uu ku hayay Erik ten Hag inay tan ahayd. Maxamed, Liverpool iyadu waxaad ognahay inay hal koob qaaday oo Chelsea ka qaaday, koob kale oo Europa League inay ku jirto, horyaalkii inay inkastay dhibco yar ku hogaaminaysa inay hoggaanka haysay, koobkana waxay doonaysaa inay afar koobka ka dhigato. Laakiin waxaad moodaa riyada inay beeniyeen mucaashaqiinta, ciyaartoyda iyo taageerayaasha, siiba han 11-kii ciyaartoy ciyaarayay Man United. Maxamed, shaxda ay bilowno: Raphael Varane iyo Lindelof, Diogo Dalot, Wan-Bissaka. Waxaad moodaa Manchester ciyaartoyda usoo noqday uu ka mid yahay Wan-Bissaka inay wax badan tareen, iyo Onana ciyaarayay. Dhexda waxa wada ciyaarayay McTominay iyo ninka Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, halka weerarka ciyaaraya Rashford, Garnacho iyo ninka Rasmus Højlund. Maxamed, Liverpool saddexda weerarka waxaad moodaa Liverpool ciyaartoydeedu caad u joogeen: Diaz, Nunes iyo Salah, ninka Szoboszlai, Endo iyo Mac Allister, Robertson, Van Dijk, Queen Inala iyo Gomez. Maxamed, ciyaarta waxaad moodaa markaa inay ciyaarta markii ugu horreysayba, daqiiqadii ugu horreeyayba, garoonku inuu u hiiliyey kooxda Manchester United oo dagaal badan ay bilowday, inkastoo gool laba gool lagu bedelay. Haddana ciyaartoyda Liverpool mar walba waxaad moodaa inaan ciyaarta dilayn. Mar walba aan ciyaarta dilayn, Maxamed, waxaad moodaysaa in lagaa daba imanayo. Ciyaartoyda Manchester waxaad moodaa Erik ten Hag bedelkiisa, maxaa uu iman doonaa su'aalahaasi, inuu bedelka caawa si wacan ugu badiyo ka maaray.
Way bal deema haafkii hore, Khaalid, de 2-1 baa lagu kala nastay oo ciyaartu iyo siday haydna waa la wada arkayay. Haafkii dambe markii laysu soo noqday ciyaartu 2-2 noqotay, waa saasaa lagu kala tegey. Laakiin labada tababare ayaa la yidhahdaa way wada ciyaareen oo bedeladii ay sameeyeen ayaa ciyaarta wax ka bedelay.
Ayaa ciyaarta wax ka bedelay.
Bal labada tababare iyo khibradooda oo lagu laray tii ciyaartooyda, maxaa maxsuulka ka dhalanaya, muxuu ahaa?
Waxaad moodaa caawa Erik ten Hag inuu ka maskax batay Klopp, waayo waxaad moodaa inuu caawa khama. Marka waxaad moodaa ciyaartoyda iyo taageerayaasha Manchester United inay caawa farxayaan, sababtoo ah guushan ugu weyn waxaan odhan karnaa Ten Hag ayaa ka qayb qaatay oo ka awood batay Klopp marka eegto dhinaca bedelada, khamaarka kubadda cagta, marka qaarkood riski in la qaato. Marka waxaad moodaa Ten Hag in hadda xataa aanu finalkiisu aanu jabnayn, waayo waxay ku aadeen kooxda yarayd City iyo Chelsea, waxay isla gelayaan gudaha, waxay isla gelayaan goobta. Marka Maxamed, waxaad moodaa in Man United ay final joogto.
Way maxaad Khaalid, markaad si guud ciyaartu eegto, maxaa kooxda Liverpool oo laba jeerba natiijada haysatay, maxaa ka khaldamay?
Wax ka khaldamay, Maxamed, waxaad moodaa inay ciyaarta dili kari waayeen. Ciyaarta markasta dili kari weydo, koox weyn baad la ciyaarsaa, Old Trafford ayaa joogtaa, garoonka Manchester baad joogtaa, koox weyn baad la ciyaarsaa, markasta ciyaarta dil. Laba jeer ayaa chance ugu fiicnaa soo maray, kamay faa'iidaysan. Dhibtu markaa waxay ka jirtaa ciyaartoydan mar walba waxaan arkaynay Klopp inuu doonayay inay ciyaarta dilaan oo marka qaarkood 3-1 ka dhigaan, marka qaarkoodna ay 4-2 ka dhigaan. Dilitaan la'aantaas iyo soo kicidda Manchester ayaa imika keentay in Manchester United ay ka awood badato oo ay caawa iska xaadirso wareegga afar dhamaadka.
Way Khaalid, marka ciyaartan laga tago, Leicester City iyo Chelsea baa iyaguna soo wada ciyaaray oo Chelsea baa iyaduna gudubtay, City baa iyadu hore usii gudubtay. Dee kooxahaasaa sii horeeya. Marka loo eego Manchester oo caawa dee aan odhan karno ciyaar adag bay soo ciyaarto, weliba natiijo guulana ay ka keentay. Dhanka kale Chelsea iyo City baa iyaguna isku aaday, maxaa la filan karaya?
Hortay kulanka adagi waa kulanka City iyo Chelsea Wembley ku dhex maraya. Finaalka Manchester United way jabnaan kartaa, way joogi kartaa, inkastoo kooxdani ay Wolves ku samaysay comeback cajiiba. Haddana Chelsea iyo Man City wixii horyaalka dhex maray, haddii ay Chelsea markan dhabarka u ridato Manchester City, waayo waxaan ognahay Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha qoorta qabtay sanadka. Labadii ciyaarood ba Chelsea waxay kala qaateen dhibic iyo dhibic, markii Itixaad la joogay iyo markii Stamford Bridge la joogay. Marka Maxamed, waxaa la odhan karaa Man United oo final iyo Chelsea iyo Manchester City oo qoorta iskula jira ayaynu daawan doonaa waxa Wembley ka socda.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa xubinteenii falanqaynta oo caawa si gaar aan u dul istaagnay ciyaartii sida weyn indhaha loogu hayay ee dhex martay kooxaha reer England ee Liverpool iyo Manchester United, oo guushu xilli dambe ay raacday kooxda Manchester United. Khaalid Waxyare ayaa falanqaynta qeyb ka ah. Intay ku kulmi doono xubintan xubinteeda xigta, waxaan iskaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.